Badanaya xubnaha musharaxiinta ah ee iyagu Social Democratiga ah ee sida weyn waxyaabaha shacabka ay rabaan u doonaya una soo bandhigaya oo ku guuleysanaya kuraasta gobollo kala gedisan. Waxaa jirto in gabadhii ugu horreysay soo galooti ah, madow ah, Ethiopian asal ahaan kasoo jeeda ah, isla markaasina 29 sano jir ah ay kusoo baxday doorashada gobolka Colorado oo ay ka qaaday haweeney in ka badan 30 sano joogtay kursigaasi. Haweeneydaasi ayaa waxa ay ka mid tahay sida lagu xaglinayo xubnaha ku jira aqalka Koongareeska ee xildhibaanada dalkan Maraykanka ee sida weyn ugu janjeera haddii ay noqoto Israel iyo ururada u ololeeyaba. Haddaba dadka Maraykanka ayaa wacyigoodii aragtidooda ku wajahan cidda ay dooranayaan wakhtigan waxay u muuqataa si weyn inay wax isu bedelayaan. Saan arrintaasi haddaba u falanqeyno, wax badanna aan uga ogaano, Cilmi Waare ayaa khadka dhinaca gobolka Ohio uga jira. Cilmi, soo dhawow. Bal ugu horreyntii waxaad iiga warantaa doorashadii dhacday ee gabadhan Ethiopiaanka ay ku guuleysatay kursigii Colorado, loona malaynayo dabcan maadaama gobolkaas gobol blue ah uu yahay inay soo bixi doonto. Siday wax u dhaceen?
Sahra, waa mahadsan tahay. Horta hadda waxaa socda doorashooyinka isreebka ee doorashooyinka November ee xilliga dhexe loogu diyaar garoobayay. Toddobaad ka hor waan ogeyn New York inay saddex xubnood ay ka soo baxeen oo Socialist Democratska, laakiin hadda sida muuqata waxaa isbedelaya mar kale doorashooyinka gobolada kale ee harsa inay ka soo baxaan xubno dimuqraadiyiina oo socialistiga, kuwaasi oo ka soo horjeeda in Israa'iil Kongareeska uu lacaga siiyo. Gabadhan Milad Kiros la yidhaahdo waa gabar aad u da'yar oo 29 jir ah, asal ahaadna Ethiopian Tigree ah. Waxa ay kaga guulaysatay kursigan maalnimadii Talaadada doorashada isreebka ee degmada koowaad ee Colorado ka dhacday haweeney la yidhaahdo Diana DeGette oo ilaa iyo sanadkii 1997-dii kursigan soo haysay. Gabadhan xilligaasi maba aysan dhalanba ay haweeneydan ay kursigan ay ku fadhisay. Marka waxay noqotay arrin la yaab leh, waxayna ka mid tahay sideed xubnood oo Socialist Democratska ah oo doorashooyinkii ugu dambeeyey gobollo kala duwan ka soo baxay: laba California ka soo baxday, laba ka soo baxday New York, iyo sidoo kalena xubno kasoo kala baxay New Jersey, Texas, Pennsylvania iyo sidoo kale Colorado oo hadda gabadhan ay ka soo baxday. Marka xisbiga Dimuqraadiga sida muuqata, inkastoo xitaa hogaanka xisbiga uusan taageersanayn xubnahan socialistiga ee dimuqraadiga inay soo baxaan, laakiin haddana inay soo badanayaan ayaa muuqata. Taasina haddii aqlabiyadda aqalka wakiilada ay xisbiga dimuqraadiyiinta ay la wareegaan, sidoo kalena qaabka ay u codaynayaan, arrintan isbeddel weyn ayaa ku imaan kara oo dhinaca codaynta in isbeddel uu ku yimaado ayaa laga yaabaa, Sahray.
Dhiig cusub ayay dadka inay rabaan ay u muuqataa, oo markaad eegtid gabadhan sida energyga ay u leedahay intii ay socotay doorashada, hadaladii ay jeedisay. Bal horta waxa ugu horeeya aan ka dhignay inaan bal codkeeda dhegeysano iyo waxa ay leedahay iyo aragtida ay qabtay.
The same age that my dad was when he came to this country, betting on the promise. He chose Denver to be our home because he knew that this city would welcome us. And that same city just voted to send a 29-year-old recovering lawyer, barista, immigrant.
Waxa ay tiraahday age-ka hadda aniga aan ahay ama da'da aan hadda aniga ahay aabahey markuu wadankan imaanaya ayuu ahaa. Maantana waxa ay tiraahdaa aniga oo gabar soo galooti ah waxa aan maaragtay u socdaa, haddaan kasoo qabto ujeedada guud ee warkeeda, waxaan u socdaa inaan galo aqalka Kongareeska dalka Maraykanka anigoo soo galooti ah. Dabcan sidaas ay sheegtay ayaa warka nuxurkiisa u dhacayaa. Waa gabar yar oo soo galooti ah oo haweeney 30 sano kursigay ku fadhido cadaan ah ay ka qaaday. Maxaa sahlay ayay kula tahay?
Waxyaabaha sahle waxaa ka mid ah shacabka Maraykanka, Sahraay, haddii hadda afti laga qaado, waxay u muuqdaan siyaasadda labada xisbiba inay ka daaleen. Xisbi weliba marka uu yimaado in siyaasad gooni ah uu wato, taasina shacabka aysan dan u ahayn. Marka isbeddelkan halka uu ka imaanayo waxay tahay hadda in caalamkii oo idilba uu hal tuula uu noqday. Waxyaabaha ka dhacay Qaza markii la eego, dagaalkii Iiraan oo kale marka la eego, Kongareeska waxaa jirta in ururkan la yidhahdo AIPAC oo Israa'iil taageera siyaasiyiinta uu fangareyn jiray. Markaasi kadibna marka uu siyaasiyiinta lacag siiyo oo ay soo baxaan, danta Israa'iil inay ka talin jireen. Laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi laga daalay oo dadku ay doonayaan dad ayaga dantooda ka taliya. Hadda gabadhan kale oo iyaduna kasoo baxday.
Gobolka New York. Iyaduna waa gabar aad u da'yar oo jaamacadda Columbia ka qalinjibisay, islamarkaana qadiyadda Falastiin aad u taageersan. Marka siyaasadii laga gedi jiray marka dadka Maraykanka oo ahaa Israa'iil waa inaan taageernaa, in hadda meesha ay kasii baxayso taageeradii. Siyaasiyiintana waa ay muuqataa, shacabkiina waa ay muuqataa. Marka dhalinyaro da'yar oo arkay, indhahooda ku arkay waxyaabaha dhacayay inay qalad yihiin, islamarkaana doonaya inay qaabka siyaasadeed ay siyaasadda ay galaan si ay arrintan u saxaan ayaa aad u soo badanaya. Doorashada Novemberna waxay noqon doontaa doorasho lagu kala ogaan doono in xubnahan socialistiga marka ay Congresska soo galaan isbeddelka siyaasadda dowladda Maraykanka Israa'iil ku imaan doonana. Sidoo kalena waxay tahay waxyaabaha sida aadka ah loo dhowray.
Khuburo dowladda Maraykanka u shaqeysa, muddana wadankan aad u dheer deganeed oo Soomaali ah ayaan la sheekaystaa mararka qaarkood. Marka ugu dambeysa waxyaabaha aan wax ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa: maxaa sahlaya hadda dadyooga soo galootiga ama waalidiintood inta ay imaadeen ayagoo yaryar oo maaragta halkan qaarkood ku dhasheen oo kusoo baxaya kuraas fara badan oo kuraastii aqalada Kongareska dalkan Maraykanka ah, islamarkaasina dadku ay u dooranayaan waqtigan socialist democracyga dadka aaminsan? Marka waxaa lagu yiri waxay tahay ujeedada ugu badan horta dadka Maraykanku inay daaleen oo ay rabaan wax ayaga dantooda u qumaayo. Like socialistaha qofka ah wuxuu aaminsan yahay wax kasta oo bulshada ay u baahan tahay, hadday noqoto guriga kiradiisa hoos ha loo dhigo, hadday noqoto sicirka shidaalka hawadu aado hoos ha loo dhigo, hadday noqoto jidkan ha la hagaajiyo, hadday noqoto iskool hebel waxaan ha lagu sameeyo, hadday lacagtii banaanka loo diri lahaa ama xubnaha Kongareska ay u hibeyn lahaayeen wadamada uu ka mid yahay Israa'iil oo kaleeto in wadankan la geliyo ayay ujeedadu tahay. Waxaynu ognahay sanado aad u fara badan in maaragtay AIPAC iyo dadka u ololeynaya arrimaha Israel ay Kongareska ku jireen oo ay siyaasadii iyo dhaqaalihii wadankan ay la wareegeen, ayna u cagajugleyn jireen ciddii damacda inay Israel kasoo horjeesato. Marka haddana waxaad arkaysaa in mayorkii ugu horreeyey ee gobolka New York, maxaan ku rahda, magaalada New York, Mamdani, uu si furan u sheegay: kama qayb galayo maalinta Israel ee Pride Daygooda, laakiinse waxaan quweynayaa ee Falastiin. Taasi bedelkeeda xildhibaano ayaa ku raacay dalkan Maraykanka. Marka waxaad moodaa siyaasadii iyo jawgii dowladda Maraykanku inay si weyn isu rogayso dhinaca kaleeto, oo dadkuna ay ka daaleen siyaasadda Israa'iil waxa la siiya ah ama Israa'iil ha laga dambeeyo ama Maraykankaba ay Israa'iil sanado iyo sanado iska maamulanaysa. Gaar ahaanna waxay arrintan soo baxday intii dagaalkii Israa'iil ay sida ba'an ugu xasuuqday dadka Falastiiniyiinta, arrintooda ay si weyn usoo shaacbaxday.
Sahay, waxyaabaha xubnahan Socialist Democratska ay ku midaysan yihiin, kow waa in dadka maalqabeennada horta canshuur laga qaado, taasi oo muran weyn uu ka taagan yahay, labada xisbina in muddo ay isku hayeen. Labo waa in taageerada Israa'iil dowladda Maraykanka ay siiso, haddii military ahaan ay tahay iyo haddii dhaqaale ahaan ay tahay, weliba si indhala-aana loo siiyo, uu Kongareesku mar kale uu dib uga fikiro. Iyo sidoo kalena in dadka shacabka Maraykanka ah ee doortay xildhibaanadan bal dadkaasi dantooda la eego, oo dagaalada Maraykanku uu galayo, oo hadda Trump xitaa intuu ku ololeeyay hadda Iiraan uu dagaal la galay iyo Venezuela, iyo waxyaabaha ay ka midaysan yihiin waxyaabahaasi ayaa ka mid a. Hadda Zohran Mamdani oo kale, dad fara badan ayaa hadda rentigii ama kiradii guryaha uu ka joojiyey, islamarkaana wuxuu yidhi wadooyin fara badan oo godad ama boholo lahaa, isagoo xitaa ka qayb qaadanaya la arkayo oo gacantiisa ku buuxinayo, wax badan ayaan ka qabana ayuu yidhi. Inkastoo hadda la leeyahay dad badan oo maalqabeena New York waa ay ka cararayaan, maxaa yeelay arrintan darteeda ayay uga cararayaan, laakiin waxa ay ka midaysan yihiin waxay tahay ujeedku arrimahaasi ayay ka midaysan yihiin. Sida aan kuu sheegayna, taageeradii shacabka Maraykanka iyo weliba dowladda ee Israa'iil dhankaasi fikirkeeda ahayd aad ayay hoos ugu sii dhacaysaa. Doorashooyinka soo socdo ayaana lagu ogaan doonaa, oo hadda 5 bilood wax ka yar ay ka harsan yihiin marka November la gaaro, sida uu Kongareeska noqdo, Kongareeska 120aad, maadaama hadda Kongareeskan 119aad bilahan ay ka harsan yihiin. Markaasi kadib dhinaca Senateka iyo aqalka wakiilada aqlabiyadda xisbiga gacanta ku dhiga oo dimuqraadiyiinta loo badinayo midkood, haddiina labadaba aysan ku dhigin, inay la wareegi doonaan qaabka siyaasadeed ee waddankan ay ku hogaamiyaan. 2da sano ee Trump u harsanna markaasi siday noqon doontaa ayaan arki doonaa iyadana.
Sidee Trump xisbiga Jamhuuriga iyo dadka meega aaminsanaa, islamarkaasina soo galootiga dagaalka adag kula jiray, ay arrintan ugu tahay qalbijab iyo maaragtay riyooyin xun oo habeenkii ay ku riyoonayaan?
Aad ayay arrintan waa waxaa ka hadlay afhayeenka aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka. Waxa uu sheegay in haddii xubnahan socialistiga ah ay soo baxaan, ma ahan in ay madaxweynaha oo keliya ay impeachment ama xilka qaadis ay ku samayn doonaan, laakiin waxa uu yidhi baaritaan ayay ku bilaabi doonaan madaxweynaha iyo qoyskiisa iyo weliba xubnaha Republikaanka. Sahray, shalay waxaa soo baxday in Madaxweyne Trump sanadkiisii ugu horreeyey uu sameeyey lacag 2 bilyan ka badan isaga nafsad ahaantiisa. Arrintaasi oo la leeyahay arrintan Bitcoinka iyo crypto ayuu lacag 1 bilyan ka badan uu ka sameeyey. Marka qoyskiisa ayaa waxa ay ku lug leeyihiin contractiyo fara badan oo hadda wasaaradda gaashaandhig oo kale wiilashiisa ay ka mid tahay inay ku lug leeyihiin. Marka in qoysku uu ka faa'iidayo madaxtinimada Maraykanka, waxyaabaha dimuqraadiyiintu ay doonayaan in baaritaan ay ku sameeyaan ayay ka mid tahay. Madaxweynuhu miyuu ka faa'iidayaa xilkan madaxtinimada uu hayo? Qoyskiisa miyuu uga faa'iideynayaa? Maxayse yihiin dembiyada ay xitaa golihiisa wasiirada ay galeen muddadii uu hadda xilka hayay? Waxyaabaha hadda aadka madaxweynuhu isaga xitaa afkiisu ka sheego, wuxuu yidhi haddii ay dimuqraadiyiintu ku guuleystaan aqlabiyadda labada aqal, xilka qaadis ayay ugu samayn doonaan, laakiin arrintaasi baaritaano kale oo fara badan ayaa wehelin doona.
Waa tahay. Hadda waxaan rabay gabadhan asal ahaan Ethiopia kasoo jeeda, gobolka ay ka tartamaysay Colorado, degmada koowaad ee gobolkaasi, kursiga baarlamaan ee Kongareeska ay u socoto, ma waxaa jiri doono suurtagalnimo xisbiga Jamhuuriga musharax ka socda inuu cabsi geliyo amaba uu wiiqi karo, mase gobolka waa gobol 100% buluug ah oo micnaha xisbiga Dimuqraadigu ay leeyihiin?
May, Colorado 100% waa blue, waa gobolada dimuqraadiga ah oo buluuga ayay ku jirtaa. Marka shaki kuma jira inay soo bixi doonto, sida hadda New York oo kale ay ka jirto. Gobolada inta badan tartanka uu ka jiri doono waa Texas iyo Florida iyo amaba Arizona oo kale, laakiin gobolada buluuga tartan xoogan kama jiri doono. Laakiin dimuqraadiyiinta ayaa goboladan hadda redistrictingka lagu sameeyey, sida California oo kale iyo Texas oo kale, ayaa kuraastu tartan xoogan ay ka jiri doontaa, walow dimuqraadiyiintu ay leeyihiin Texas oo kale waxaa laga yaabaa inaan kuraas ka helno, Republicankuna ay leeyihiin California kale waxaa laga yaabaa inaan kuraas ka helno, laakiin tartan xoogan oo waxba aan la isku reeban ayaa sanadkan ka dhici doona Kongareeska Maraykanka, haddii dhinaca Senate-ka iyo dhinaca aqalka wakiiladaba ay noqoto.
Aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, Cilmi Waare. Waxaana rajeynayaa wararka ku salaysan guud ahaan Maraykankuna in ay daawadayaasha si weyn noola socon doonaan, si markaasi ay u ogaadaan waxa wadankan ka dhacaya oo saameyn xataa kuleh, saameyn kuleh xataa keliya ma ahan Soomaaliya, guud ahaan Africa iyo caalamkaba.
Aad iyo aad umahadsantaha, Saara.
Kaasi waxa uu ahaa Cilmi Waare oo asaga oo gobolka Indiana jooga si toosa iigu waramayay. Daawadayaal, waxaa naga xusuusina inaad wada raacdaan janalladeena kala gedisan ee Cilmi Waare Media.